Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa Talaado, 4ta bisha labaad ee Febraayo, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ciidanka Puntland oo wada jira, dhinacyo badanna ka kooban, iyo kooxda Daacish oo dhinaca ku dhex maray buuraha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay dagaalkaasi, wuxuuna ahaa mid foolka fool ah. Daacish dhul badan baa laga qabsaday, gadaal ayaana loo riixay. Ganacsatada Muqdisho waxay qaati bilaahi ka joogaan lacaga canshuuro iyo kuwo kaloo cusub ah oo maalin walba dowladda ay marba dhinac ku soo rogayso.
Qof wax gadanayo ama badeeca rabo oo socdo horta ma jiro. Suuq waa dhammaaday warkiisa. Suuqeennu wuxuu ku arooray canshuur dowladeedla in la dhiibo bis.
Reer Hiiraan dagaalka way u soo jeesteen. Rag isdhaarsaday ayaa furimaha hore jooga. Waxaa ka mid ah hooyo carruurteeda ka tagtay oo qayb ka ah macawisleyda furimaha jooga. Magaalada Baardheere oo Jubbaland gacanteeda mar kale ku soo noqotay. Xasuuqii Wagala ee duleedka Wajeer ka dhacay weli cadaalad ayaa loo raadinayaa, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dagaal xooggan oo ciidanka Daraawiishta iyo kuwo kale oo qaybaha ciidanka Puntland ka mid ah ay wadajir u qaadeen ayaa maanta ka dhacay buuraha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkan waxa uu dhacay 2 maalin kadib markii duqayn xoog leh Maraykanka uu dhulkaasi ka geystay. Wuxuu ahaa dagaal infantry ah oo dhulka ah oo si weyn loo qorsheeyey. Duulaankana wuxuu ahaa mid saf ballaaran ah oo ay Puntland ciidankeeda qaadeen. Subaxnimadii saaka ayaa dib looga riixay kooxda Daacish dhul badan oo ay muddo joogeen. Waxaa ka mid a meelaha laga qabsaday Godin Daray, Markadaan iyo Silix iyo Haraaryo. Balse duhurnimadii maanta ayaa dagaal xoog leh oo foolka fool ah uu dhacay, kaasoo muddo socday. Meelaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah Dhasaan, Qurac, Meygaag iyo dhul buuro ah oo kooxda Daacish ay qoryo saarteen. Sida lagu soo warramayo, dhimashiya dhaawacba waa ay jiraan labada dhinacba. Ciidanka Puntland gurmad ayay ka helayaan dhinaca Boosaaso oo fariisinka ugu weyn ee dagaalka laga hagaya ah. Sidoo kale dhaawacyada Puntland waxaa soo qaadaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Sida muuqatana Puntland dagaalkan way ku tala gashay oo tasiilaadka dhinac walba ayaa u diyaar ah, caafimaad ahaan, saad ahaan, shidaal ahaan, rasaas ahaan iyo gurmadka isdabajoogga ahba. Miinooyin ay Daacish dhulka gelisay ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada qaar ay dhaawac ka soo gaareen. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Donald Trump uu amray in dhulkaasi qaybo ka mida la duqeeyo, duqayntaasoo lasoo sheegayo Daacish dhibaato xoog leh inay ka soo gaartay. Boosaaso xero duleedkeeda ku taalla waxaa degan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isaga hadda muddo bil aba dagaalka halkaasi ka hagayey. Kasokow dagaalkan baadiyaha ka socda, Puntland magaalooyinkana abaabul bay ka wadaa. Magaalada Boosaaso ayaa dareenkii dadka uu isbedelay, waxaana muuqata in cabsidii Daacish ay sii yaraanayso. Waa hagaag, aan Muqdisho imaanno. Ganacsatada Muqdisho qaati bilaahi ayay dowladda hadda jirta ka joogaan. Way cabanayaan, dariiqyaday u soo baxayaan, waxay la rafaadsan yihiin canshuurtii awalba jirtay iyo lacago maalin walba lagu soo rogayo, iyadoo suuq la'aanna ay jirto. Bal aan dhegaysanno raggan beec mushtarka Muqdisho ka shaqaysta oo dhibaatadan xoogga leh dowladda ka sheeganaya.
Horta waaba kala joogsaday oo wax soconayo oo cid wax kaa gadanayso ma laha. Qofka keliya kuu socdo waxaa waaye nin wasaaradda maaliyad ka socda oo warqad wato oo ku dhahaya, maxaa la marjanti ambaara iyo shakti ambaara iyo waxbaan fiirina. Warqad dowladda ka baxda oo ka imaatay oo ka soo baxda ma ahane. Qof wax gadanayo ama badeeca rabo oo socdo horta ma jiro. Suuq waa dhammaaday warkiisa. Suuqeennu wuxuu ku arooray canshuur dowladeedla in la dhiibo bis. Dadka la xaqiijiyo oo la baaro shakhsiyaddiisa iyo howlaha uu haayo in ay dowladda xaqiijiso, taas waa wax aad iyo aad u fiican oo aan ku boorinaynaa. Laakiin il gaar ah ku fiiriso dadka dhaqaalaha ay ka qaadayso, in dadka wax ku soo noqdaan aa loo baahan yahay. Maan wax lagaa qaado keliya mar walba ma soconayso. Waxaa loo baahan yahay qofka hala baaro, hala xaqiijiyo shakhsiyaddiisa iyo wax walba looga baahan yahay. Laakiin wixii wax kugu soo noqonaya waa inay noqdaan. Lacag le bixi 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 wax ma tarayso. Magaaladii waa ujeedaa, baahi iyo shii darana ka jiro, bus iyo wasaqaa ka socoto. Marka waxaan leeyahay dowladda naftirkeeda il gaar ah isku fiiriso.
Magaalada Muqdisho markaad joogto, gurigaaga haddaa ka soo toosto ama gaari soo kaxayso ama godqodo u soo bax ama ganacsi u soo bax, horta maalintaas u naftaadu waa furanay, ma fahmino? Hadda maanta halkaana taagana, haddii barastamool aan u rafto, inta aan ugu rafto, magaca dawladeed inay ugu soo gaaraya ma filaya horta, ma fahmino? Laakiin haddaa gurigaagaba aa ka soo kacdo oo bariis aad roos soo raadiso, magaalka aad soo gasho, ama gaari wado ama god qod ama ganacsi u soo bax, Naftaada waa furane. Marka hadda haddii lacag hore maalin kastaba waa la soo rogaya, iyaga unbay ka mid tahay, kuwa kalena waa la soo rogi doonaa, kuwa ka horreeyana waa la soo rogay. Walaalow, wax shacabkan ka hadlaaya ma aragteed weligaa? Weligaa wax shacabkan isheegaad oo dhahay oo isheega shacabka intaana dhib ku dhahay ma arag ya goormaa kugu dambaysa? Marka maanaka file horeya waxaa leeyidhi ey ninka iska leh malab ma siiyo, isagana uguma fadhiyo. Anaga uguma fadhino inay naxariis intay noo sameeyaan oo noo soo jeetaan oo ayna dhahaan isheegaad oo maadaama shacabkii aan nahay oo uguma fadhino kamana sugayno.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Hiiraan qaybo ka mid ah furimo dagaal oo xooggan ayaa laga furay. Macawisleydii way soo rogaal celiyeen, carcar cusub ayayna la soo baxeen, ciidanka xooggana wuu kaalmaynayaa. Rag isdhaarsaday ayaa furimaha jooga. Bal labada nin oo ka mid ah ciidanka furimaha dagaalka jooga aan dhegaysanno dardaarankooda.
Wax yar difaac qabo. Meeshaana lagu jiraa, intaan lagu jiraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantaha, abwaane. Maanta halka waxaa ku sugannahay jiidda hore ee Beeriya Baalaa ku sugannahay. Nimankii cadowga ahaa ayaa isku muuqannaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, wax yar kadib inaa haddii Ilaahay kuu rooyahay fooda laystaro oo laga guulaysto Ilaahay idankiisa rajaynaynaa. Cadowgu haddii Ilaahay kuu rooyahay taga ku tegi maayee, walaxuu ku tagaa la tusaa, ma fahanti, abwaane? War badanna xabad tiri ma hayo. Nimankaas khawaarij waaye. Sharciga islaamkaa waxa qaba in lala dagaalamo. Sharciga islaamka, diinta islaamkaana faraysa in lala dagaalamo. Cidda haddii Ilaahay kuu rooyahay diinta islaamka haddiiba ku farayso, xaaba horta ku noo dhiman oo kaleeto. Nimankaas khawaarijta waxa nagu ballana, dadka dhan hadday tanasulaan hataa, waxa nagu ballana annaga inaanaan tanasulin, ina nimankaas intay gabar naga nooshahay amba haddii Ilaahay kuu rooyahay farti aniga khaasatan aniga ahaatay dimkaas ka hadlo. Nimankaas waxa moodaa ina dadka haddii Ilaahay kuu rooyahay cuqdad uuna u qabina u qabaa, dagaalaa u qabaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay Shabaab waxaa igu ballana intiiba haddii Ilaahay kuu rooyahay aan noolahay oo adduunka korkiisa aan taaganahay.
Bastoolada ku dhamaysid.
Bustoolad maahana. Aniga haddii Ilaahay kuu rooyahay horena waa kuu sheegay, haddii Ilaahay kuu rooyahay Xasan ina qarxata haddii aniga yaa mafaat adiga meeshiina la gashaa la gelaynaa. Waxa ballana khawaarijay Shabaab waxa leeyahay Shabaabow, war Shabaabow, Shabaabow, dalka inta meeshaa laydigama rabo, meelo laydiga rabo badan waa jirtaa. Meesha laydiga raba aadaha. Inta waa ku fashilmaydiin, waa ku baxroobaydiin, waa ku baaba'aysiin. Shabaabow, iska taga. Inta wallahi in laydiga ogolayna isaga taga, ma fahanteen? Dagaalka Shabaab lagula jiro dadka dibidaabiyeynaa oo haddii Ilaahay kuu rooyahay reer Hiiraana waxa leh war iska dhaafaa leh. Haddii Ilaahay kuu rooyahay dadaa dadkoodii ku ba'ay, dadaa haddii Ilaahay kuu rooyahay agoonu guryaha u dhooban tahay, dadaa haddii Ilaahay kuu rooyahay ina Shabaab dadka layska dhaafale. Dad waxaa jira uga daran haddii Ilahay kuu rooyahay Shabaab. Shabaabkay nooga dar yihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaan iska dhaafayn.
Ragga marka laga soo tago, waxaa jira hooyooyin waalidiin ah oo carruurtoodii guryaha oga tagay oo furimaha gobolka Hiiraan ku jira, Shabaabna la dagaalamaya.
Ani waxaan ka soo tagtay canug 6 bilood jiro oo maxaan ku sheegay 4 habeen aan duurka uga dhaxaayo. Afar canugayga waxaa iga xanuun badnaata marka inaan la jiifto inay qawaariisha waddanka igula sugnaata iga xanuun badnaata. Gabdhaha waxaa u sheega marka wax allaalay wixii meeshaan looga baahan yahay inay keenaan nafsadooda iyo maalkooda inay keenaan. Dahabka inaa gadida, hantida inaa bixisa, naftaa inaa bixisa. Gabdhaha waxaa u sheega halkaa inay soo istaagaan. Annaga khaasatan beesha meeshaana waxaan rajaynaa hadda wixii naga maqan, wixii noo jooga maahana, wixii maqan inay jid ku soo juraan. Waxaa loo taagan yahay waa dagaalka khawaariijta. Aniga dagaalka Xawaadle iyo Shabaabna waxaa ka dhexeeya kanaa ka dhexeeyo. Shabaab dadka waxay ugu baaqaan inay qoorta ka gooyaan ay biraayaan, laakiin Xawaadlaa ka daran. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan ta karkarsanno hilibkooda aan badar ku sugaysan doono.
Wahagaag, magaalada Baardheere oo intii muddo ahba maamulkeeda gacanta Jubbaland uu ka baxay ayaa mar kale ciidankii Jubbaland iyo maamulkiiba ay dib hadda waxay u tageen xaruntii degmada.
Waxaan taagan oon ka hadlaynaa xaruntii maamulka degmada Baardheere ee dowlad goboleedka Jubbaland. 27-dii bishii 12aad baan degmadan waxaa la wareegay oo sifo sharci darree kuula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya xibno ka mid ah, xibnahaasoo adeegsanayay ciidamadii qalabka sida oo loogu talagalay inay cadowga Shabaab la diriraan. Maamulka degmada oo aniga guddoomiyaha aan ugu horeeyo, markaan xaaladihii qiimaynay, bulshada tabaalaysan oo buundada ka go'dayna aan aragnay, Danaha guracan oo siyaasadeed oo laleeyahayna aan aragnay baa waxaan go'aansannay si bulshadaas intaasoo baahiyo ee qabta aysan u barakicin, laba wiil oo walaalo eena ayna isu dilin, baan degmada oga baxnay. Maanta oo ay taariikhda tahay 4-tii bishii labaad 2025-tii ayaan maanta si nabad ee xaruntii maamulka kula wareegnay, annagoo ujoodkiisa ahaa inay qofna ku waxyeeloobin, qofna dhibaato loogu geysan.
Waahgaag, xasuuqii Wagala wuxuu ka mid yahay meelaha lagu xasuusto Soomaalidii dhibaatada ay u geysatay xukuumaddii hore ee Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Weli cadaalad baa loo raadinayaa dadkii xasuuqaasi lagu laayey.
Lixdii MP gafanagooga macal women rep baarlamaanka ma aqaani wayseen si looga hadlo? Ma garan wayseen Waagala Masaka meelay taalla? Ma garan wayseen dhibaatada ka taalla Wajeer West oo weliba Buula joogo Waagala dhibka ka yaalla iyo geerida taalla 30 sano, 40 sano ma garan la adihiin? Xanuun maa idinka haynin mase dadkiinaad indhaha u duubaysiin? Ninka looyarka ayaad looyar u noqday, dadkiisaad looyar u noqday inaad xuquuqdeed u teeteeya. Waa Aadan Daawiid, haddaad looyar reed, looyarnimadaada maxaanu arki laana? Xuseen Cabdi Barre, adoo shicib ah oo NGOs la shaqaynaa oon kumitiidaada nahnay yaa iska shaqaynaysa Waagala, haddana waan kaalaa nahay. Hadal wax la dhah, maxaa afka kuu qabtay? Ma siyaasadda afka kuu buuxisay? Xuseen Cabdi Barre aan su-aalkaas u qabaa. Kuma arki hayno Xuseen Cabdi Barre, aan ku aragno. Maalinta lagu lahay Barraa soo galay baraarugeenniyaan kuu hayni, laakiin hadda saad u socota gadaal baad u gurun haysaa. Ha gurunina, arrinta Waagalaa ka soo hadal oo arrinta Gaagalaa meel soo saar.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.